Shaqadoodii niman gabay oo shaqadoodii ka hadli waayey oo 100 dhiboo dhacay aan ka hadlin, maanta yaysan ka hadlin Muqdisho maqaamkeedii. Maxaa yeelay, Baydhabo markuu tago ninka la dhihi jiray Jawaari, may la ereey unuu Baydhabo roogne, Baydhabo mayka weelaane, dadkaano isku leh uu leeyahay. Xamar markuu yimaado maqaamkii Muqdisho ma ka hadlaayo. Dastuurkay ku taallaa, waa ka fikiraynaa, waa ka shaqaynaynaa. Goormee laga shaqeynaa? Goormee laga fikiraya? Sidaa awgeed, walaalayaal, dhibka wuxuu ka taagan yahay haddaan shar ninkeeda lagu gubin oo aan shanshe hilibka loo badin oo aan shay maarata talada shay dowladda, shiikh dowladda laga dayn oo aan talada ay ka soo qaad. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaan ka hadlayo waxay tahay Muqdisho 200 oo gacmoodaa ku jirtay, hal gacanay u baahan tahay. Muqdisho 200 oo meelaa dadkeeda lagu dilaa. Maantay u dambeysanimaa la dilaa, hadeertan hanta dharkeeda lagu dilay oo hadda la iisoo sheegaya. Darad galabnimaa lagu dilay, maaragtay, meeshii la dhihi jiray Sheekh Ibraahim, maaragtay, Sarkuusta. War maalin kasta dadkan la dilayo Muqdisho yaa lagu eedeeyaa? Ma madaxweynehan ku eedeynaa? Ma ra-iisul wasaarahan ku eedeynaa? Ma Xalanaan ku eedeynaa? Ma waxaan ku eedeynaa Taabidan ku eedeynaa? Ma waxaan ku eedeynaa Kheyre? Ma waxaan ku eedeynaa Fahad Yaasiin? Ma waxaan ku eedeynaa odayaalka dhaqanka? Ma waxaan ku eedeynaa Jenaraal Indhacadde? Ma waxaan ku eedeynaa taliyaha booliska? Ma waxaan ku eedeynaa taliyaha ciidanka? Ma waxaan ku eedeynaa ciidanka Imaaraadka? Ma waxaan ku eedeynaa Kiitin? War yaa lagu eedeeyaa? Tan su-aasha jawaabta u baahantan waay, su-aasha jawaabta u baahantan waay. Maxaa yeelay, ma laga yaabo Soomaaliya meel kasta ciidan ajnabiya waa joogaa, meel kastana ciidanka Ingiriisku lacag waa siiyaa. Baydhabo ciidanka Ingiriiska lacag siiya. Yaa weli maqlay magaalada Baydhabo ayaa waxaa ka dhacay ciidan aan la oqoon ayaa dad laayay? Yaa maqlay? Ma la maqlaayo. Garoowe yaa maqlay ciidan aan la oqoona inta soo duulay dad laayay? Weligeed yaa maqlay? Hargeysa yaa maqlay ciidan aan la oqoon oo Bolandiya ayaa xalay waxay weerareen madaxtooyada? Yaa maqlay? Ma jirto. Biri waxaa laga yaabaa Muqdisho inay ka dhacdo ciidan dad dhalinyaraa oo meel ku shiraya oo xaflad samaysanaya waxaa weeraray ciidan Ukrainiana. Lama yaqaan yaa wata ciidanka Ukrainianka. Midhaa Fahad Yaasiina amar siiyey, midhaa ra-iisul wasaarahay ka socdeen, may waxay ka socdeen Taabit, may waxay ka socdeen Keytin, may waxay ka socdeen, lama yaqaan meelay ka socdeen. Midda jawaabta u baahantan waay. Muqdisho maanta laiskuma aamini karo. 200 oo gacmooda ku jirta, hal gacan haddaysan Muqdisho yeelan oysan milkiila yeelan oo dad degan aysan yeelan oo dad ka fikeray aysan yeelan, ma badbaadayaan dadkii deganaa. Midda laga hadlaa taas waaye. Waxaa la jecel yahay Taabid maaha, laakiin waxaa la jecel yahay waxay tahay Muqdisho dadka joogaa inay gola yeeshaan, sida ay u badbaadeen reer Hargeysa, sida ay u badbaadeen reer Baydhabo, sida ay u badbaadeen reer Cadaado, sida ay u badbaadeen reer Gurceel, sida ay u badbaadeen reer Dhuusamareeb, sida ay u badbaadeen reer Gaalkacyo. Gaalkacyo xoogaa waxbaa ka dhacdhaca. Maxaa kalifay? Laba gacmooda ku jirta. Intana waxa waaye waxaa degan qolo Galmudug, intana waxaa degan Puntland. Labadaas dhinac dhexdooda ayaa waxaa ka dhacdhaca, waxbaa ka dhacdhaca. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaan leenahay waa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho laguma noolaa karo. Dadka Muqdisho inay ka qaxaanaa la doonayaa, dadka Muqdisho in la laayaa la doonayaa. Fahad Yaasiin maanaan dooran. Fahad Yaasiin power sharing maaha. Fahad Yaasiin ra-iisul wasaare maaha. Fahad Yaasiin madaxweyne maaha. Fahad Yaasiin ma aha nin dadka reer Muqdisho maqaam ku leh. Fahad Yaasiin dadka Muqdisho ku dhimanaya danka male. Fahad Yaasiin wuxuu ka socdaa dowladda Qatar. Fahad Yaasiin qayb wuxuu ku jiraa Shabaab. Fahad Yaasiin qayb wuxuu ku jiraa dowladda. Fahad Yaasiin wuxuu wadaa kala qaybinta dadka reer Muqdisho. Waxa aan ka hadlayna waxay tahay, who is Fahad Yaasiin? Who is Fahad Yaasiin? Fahad Yaasiin waa kuma? Fahad Yaasiin yaa doortay? Fahad Yaasiin Muqdisho muxuu ka yahay? Fahad Yaasiin yaa soo dirsaday? Fahad Yaasiin muxuu yahay? Dhibka aan ka hadlayna kaas waay. Fahad Yaasiin waa laayay dadkii, guryahu habeen madow ugu dhacay, kuwow ku dugay kabahoodii, kuwow ku laayay meel kale, wuxuu mishimay gurigii Cabdi Qaybdiid, wuxuu laayay dad tira badan. Habeen kasta dadow diraa ciidanka John Saadiq John o wato iyo ciidanka laleeyahay, maaragtay, SSI ga la yidhaahdo oo bastooladaha wata oo dadka habeen kasta meelaha ku dila. Fahad Yaasiina shaqadaas u dirsada. Sidaa awgeed midda in laga baxa la rabaa tan ah hebelaa la dilay, cid la dilay male. Hadday Muqdisho taallo, waxay ku qasban tahay inay maqaam samaysato. Midaan ka hadlayna taas waay. Waxa la jecel yahay oo la rabo oo sambaatiga lagu yahay ma aha Taabid. Jecel yahay oo la rabo waxay tahay in Muqdisho dadka jooga haddii qof laga dilo, qof loo soo qabto. Yaa dilay qofkan? Yaa qofkan wax yeelay? Xeer ilaaliyaa Muqdisho ka hadlaya. Bal xeer ilaaliye Etoobiya ka yimid oo aan Soomaaliya oqoonay Muqdisho ka hadlaya, wiil America ka yimidaa ka hadlaya oo basaboor wata, dad madaxtooye aan soo dhaafinaa ka hadlaya, dad rag bullet proof ku jiraa ka hadlaya, rag dhaqaalihii dekada qaataa ka hadlaya. Muqdisho waxaa loo baahan yahay yaa iskale.
Yaa iskale dhibaatay jirtaa taas? Maaragtay, ma dhici kartaa 20 gabdhood oo dhalinyaraa oo 20 jiraa ama 15 jiraa ama 18 jiraa inaad ku dartid ciyaalo suuq askar ah oo tiro badan oo gaangisa? Ma ku dari kartaa? Haddaa ku dartid gabdhahaas, ma badbaadiyaan? Ma badbaadiyaan. Sidaa awgeed Muqdisho waxay lamid tahay gabdho yaryar oo maaragtay qaangaaraa oo hadda soo baxay oo aad ku dhex dartay 200 oo gaangistar oo maaragtay diin aan lahayn oo tumanaya aad ku dhex dartay lamid tahay. Gabdhahaas inay badbaadaan lagama yaabo. Haddii marka la yidhaahdo, war gabdhahan reer Muqdisho aan maaragtay waa gabdha qaangaaraa, aan masaajidka geyno, aan rag ku darno, aan xalaalayno, haddii la yidhaahdo, qofkii sidaa yidhaahda haddii uu qarandumis yahay oo la qabanayo, la xirayo sida Taabid oo kale, oo lasoo wado Cabdicasiis Shaaribo Catiirkii dambiilaha ahay oo hadeertan ku markhaati furaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur, maxishoodaha ahay, shaaribaha dheeraa, dulliga ahaa, haddii lasoo wado, ilma adeeryaalo, waa dullownay. Reer Muqdisho waa dulloobeen, reer Muqdisho waa dulloobeen, waana u dhammaatay. Sidaa awgeed waxaan leeyahay, arrinka ayadaana wuxuu keenayaa inay daba dheeraato sidii Shabaab loogu adkaa lahaa. Arrinka ayadaa wuxuu keenayaa inay horumari weyso magaalada Muqdisho. Arrinka ayadaa wuxuu keenayaa in dadka reer Muqdisho ay dib u dhacaan. Arrinka ayadaa wuxuu keenayaa hebel wuxuu ku dhintay suuqa xoolaha, cidna looma soo qaban. Hebel wuxuu ku dhintay Daynile, cidna looma soo qaban. Hebel wuxuu ku dhintay Ex Control, cidna looma soo qaban. Hebel wuxuu ku Ex Control Balcad, cidna looma soo qaban. Hebel wuxuu ku dhintay Huruwaa suuqeeda, cidna looma soo qaban. Suuqa xoolaha waxaa lagu dilay, haddii Ilay kuriya, Kaaraan. Ninkan waxaa lagu dilay maaragtay Shibis. Ninkan waxaa lagu dilay maaragtay Wardhiigle. Ninkan waxaa lagu dilay. War dadkaas la dilayo Fu'aad Shongole kama dhalan. Dadkaas la dilayo Mukhtaar Robow kama dhalan. Dadkaas la dilayo Jawaari, guddoomiyaha Jawaari kama dhalan, iskama le. Dadkii la dilayay dadkii iskale ayaa waxay leeyihiin, waxaan rabnaa war dadkanaga cid u talisa iyo ciday u dacwoodaan inay helaan. Taliyaha saldhigga waxaa amraya madaxtooyada. Taliyaha, haddii Ilahay ku ron yahay, gobolka Banaadir waxaa amraya madaxtooyada. Ciidanku waa ciidanaan la oqoon, 200 oo ciidan isdhinac socoto. Kuwan yaa dilay? Waxaa dilay Alfi Group. Kuwan yaa dilay? Jiis Group. Kuwan yaa dilay? Key Group. War arrinkaas ayadaa magaalo lagu joogi kara maha. Magaalada dadkeeda waa la baabi'ina sida Red Indianka Maraykanka loo baabi'iyey. Yaa moral torture iyo haddii Ilaahay ku ron yahay iyo aragtidooda torture garaynaya, caqligaa laga dilayaa, maskaxdaa laga dilayaa, masiirkaa laga dilayaa, noloshaa laga dilayaa, inay wax qabsadaana laga dilayaa. Midaas iyada haddii Muqdisho ay maqaam yeelato, dowladnimada Soomaaliyeed miyaa burburaysa? Ma burburayso. Haddii Muqdisho ay maqaam yeelato, ma madaxweynaha meesha ka baxaya? Ma ka baxayo. Haddii Muqdisho ay maqaam yeelato, ma dhaqaalaha dowladda heli jirtaa dib u dhacaya? Ma u dhacayso. Haddii Muqdisho ay maqaam yeelato, ma amniga wax ka imaanayaan? Ma ka imaanayso. Dhibaatada jirta taas waaye. Walaalayaalo, waa laidin su'aalayaa. Kullukum mas'uul wa kullukum mas'uulata can raaciyati. Madaxweyne Farmaajow, Ra-iisul Wasaare Khayrow, magaalada Muqdisho maalin kasta dad baa ku dhinta. Yaa dila? Maadinkaa dila? Maya. Haddaydaan dilin dadkaas Muqdisho jooga, amnigooda madaxtooye nin bullet proof ku jira ma sugi karee. Ayagu inay hoos kasoo bilowdaan shaqadooda, amnigooda ay sugtaan u baahannahay, si magaaladeennii dhammaanteen aan ugu noqono, ugu noolaano, si magaaladeennii dadka Soomaaliyeed ay ugu xiisaan, dadka reer Muqdisho ay ugu noqdaan, si magaaladii loo maal gashtaa loo baahan yahay. Magaaladu maaha madaxtooyo iyo jidkan yaroo la marayo maaha. Sidaa awgeed dadka ha u nugleynina inay raacaan nimankii argagixisada ahaa. Dadka ha u nugleynina inay la shaqeeyaan cadowga Al-Shabaab. Dadka ha u nugleynina inay maaragtay ay dowladda nacaan. Dadka ha ka dhiginina kuwa la haysto. Sidaa awgeed waxaan kusoo gabagabaynayaa, qof kasta oo masiirka Muqdisho ka fikiraya hala taageero, xataa Taabid hadduu yahay. Taabid waxa xilka looga qaadaya hadday tahay maqaamka Muqdisho, waxaan faraynaa dadka reer Muqdisho, walaalayaal, u kaca inaad taageertaan. Haddii Taabid wax kale lagu haysto oo sheeko kale ay tahayna, hala caddeeyo. Laakiin hadday tahay maqaamka Muqdisho, stand up inaad taageertaan mudane Taabid. Sidoo kale waxaan leeyahay, Khayrow, magaalo kale ma lihid, qabiil kalena ma lihid, cid kalena xilka uma haysid. Allow maku iri, Khayrow, taariikh ka tag maanta. Khayrow, intaad xilka haysa taariikh ka tag. Hal arrina waa kuu sheegayaa: nin kasta oo xil qabta oo ciddan ka soo jeeda oo reer Muqdisho dadkiisa ay degan yihiin ah, maalinka nafta ka baxayso ayuu ishiisu cirka aragtaa. Wan weyn ishiisu cirka ma aragta ilaa la gowraco. Khayrow, maalinka xilka aad weyn doontid ayaad warkayga maanta aan kuu sheegaya ayaad xasuusan doontaa. Maalinkaasaadna waxaad dhihi doontaa, anigu haddii xilka la ii day lahaa, reer Muqdishona maqaamaan u samay lahaa, sida Xasan Sheikh iyo hadda Cabdikariin Guuleedba ay ugu calaacalayaan. Haddii aan xilka mar labaad ku noqo lahayn ama aan waan dhisi lahayn Muqdisho maqaamkeeda, Muqdishoan wax u qaba lahayn. Khayrow, dadkaaga ilaa Ceelbuur, Darri, ilaa meelahaas ay ku go'doonsan yihiin. Dadkaaga Al-Shabaabaa haysta, dadkaagu waa dhiban yihiin. Meeshii laga taageeri lahaa oo dhaqaaliha looga samay lahaa oo ciidanka taageeri lahaa ay ka bixi lahayn waa magaalada Muqdisho.
Haddaad magaalada Muqdisho ku istaagtid, adigay kuu darantay, sumcad xumo kuu tahay. Taabidow, haddii aad maanta garatay, waxaan ku leeyahay kulley waa goortay dhuunta iyo naftu imaanaysay, Allaha ku gargaaro. Reer Muqdisho waxaan leeyahay, maqaamka reer Muqdisho hala sameeyo, dowladdana hala taageero, Khayre hala taageero, Farmaajo hala taageero, laakiin maqaamka Muqdisho hala dhiso. Dadka reer Muqdisho hoos ha laga soo bilaabo, sida reer Baydhabo isu waardeeyaan oo reer Kismaayo isku waardeeyaan oo reer Garoowe isku waardeeyaan oo reer Hargeysa isku waardeeyaan, reer Muqdisho isku waardeeyaan, si kale kuma badbaadi karaan. Arrinka ayadaa waxaan leeyahay, maqaamka Muqdisho ha la dhiso si dadka reer Muqdisho ugu noqdaan, si magaalada amni u noqoto. Dhaqaalaha ka soo baxa Bakaaraha ayaa ku filan, xataa deked ma aha. Dhaqaalaha Bakaaraha ka soo baxa ayaa Muqdisho maqaamkeeda inay biisho ku filan. Dhaqaalaha Bakaara ka soo baxa ayaa ku filan ciidanka Muqdisho amnigeeda sugaya. Dhaqaalaha Bakaara ka soo baxa suuq kale maaha, iska dhaaf maarata suuq la dhihi jiray suuqyada kale. Dhaqaalaha Bakaara ka soo baxa ayaa ciidanka Muqdisho iyo golayaasha Muqdisho loo sameeyo iyo xildhibaanada deegaanka Muqdisho loo sameeyo iyadaa ku filan. War maxaa loo hor istaagayaa? War Bakaara bisaa nugu filan, xataa dekeda dowladda ha qaadato, Bakaaraa nugu filan. Dekeda ha laga siiyo 15%-kiisi kaliya. Waxa laga hadlayo waa maxay? Maxaa dadka loogu diidaya nolosha? Maxaa dadka loogu diidaya inay badbaadaan? Maxaa dadka loogu diidaya inay nastaan? Sidaa awgeed Muqdisho waa la jecel yahay, laakiin dadka jooga nolosheeda ma jecli aa jawaab u baahan. Muqdisho waan jeclahay, dadka jooga noloshoodana ma ka fikirayo. Midda jawaabta u baahan midaas waaye. Waxaan leeyahay maqaamka Muqdisho ha jiro. Haddii ay oday leedahay iyo hadday ciidan leedahay iyo hadday taageero leedahana, maantaan ogaa doonaa Muqdisho warkeedu meesha uu marayo. Taabudow, haddaad rag samaysatay iyo haddaad dumar samaysatana, maantaan kala arkaynaa. Taabudow, haddaad rag samaysatay iyo haddaad dumar samaysatay, maantaan kala arkaynaa. Khayrow, haddaad rag samaysatay iyo haddii aad rag samaysanina, maantaan kala arkaynaa. Sidaa awgeed waxaan leeyahay Farmaajo aniga saakay waxaan ku eeday uma jeedo, laakiin waxaan ka hadlaa waxay tahay ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu tumaa. Waxa dhiban waa Hawiye, waxa degan waa Hawiye, waxa la dilay waa Hawiye. Ceeb maaha cid walba haddii meesheedii amnigeedii sugatay reer Muqdisho in amnigooda loo daayo, ee aysan noqonin 100 ciidan, 100 gacmood madaxtooyada amar laga soo siiyo, 8 saacabeednimo la galo, dadka la iska laayo, kabahooda lagu duugo, aan la iska warsanin, la oqoo waayo cid wax disha, guri kasta la galo, la kala garan waayo ciidanku waxay yihiin, gacmuhu ay bataan. Ciidanku waa Bulgaariyaan, kuwo waa Jarmal, ciidanku waa Ingiriis, may ciidan Ukrainiyaan ha galay, may ciidan waxa gala Turkiya, waaba la kala oqoo waayo ciidankii. Sidaa awgeed waxaan leeyahay reer Muqdisho waxay u baahan yihiin, walaalayaal, in ay yeeshaan maqaam cid lagu eedeeya leh, inay yeeshaan ciidan meelay ka amar qaataan leh, inay yeeshaan dabagal la yaqaano cidda ay yihiin, inay isku xirmaan ninka ugu yar iyo ninka ugu weyn, ciyaal, oday, habar, dhalinyaro. Intaas dadka Muqdisho jooga qof laga maarmo male. Intaasu inay go'aan yeelato, go'aankeeduna ay noqdaan kuwa ayaku ay ku badbaadaan, si ay uga badbaadaan dilka joogtada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta intaasaan kusoo gabagabaynaya.